Waad mahadsantahay, wasiir. Sida runtii warbixintii dee dhammaan waad sheegtay, qoraalkiina waa kaas. In summary in yaroo kooban oo aan badnayn baan ku rafan maayo aan ka daba oranaya, wasiir. Warbixinta waxay u qaybsan tahay laba qaybood. Qayb waxa weeyaan waa wixii noo qabsoomay 6dii bilood ee sanadka 2019-ka noo qabsoomay weeyaan. Qaybina waa waxyaabaha soo socday weli aan qabsoomin aan ku tala jirno inay isla sanadkan ay bilaabmaan. Warbixintani wuxuun bay koobsanaysaa un wixii aan qabanay January ilaa June 2019. Mashaariicda noogu jiray waxaa ka mid ahaa ee aan ku talagalnay inaan sanadkan fulino wasaarad ahaan laba shaybaadh oo loogu talagalay in lagu baadho xoolaha dalkeena ka dhoofaya, maadaama inta badan had iyo goor carqalado ay naga hor yimaadaan ganacsigii xoolehena. Marka labada shaybaadh waxaa loo qoondeeyey midna in laga sameeyo Berbera oo ah halkii ay xooluhu ka sii baxayeen, midna laga sameeyo magaalada Burco ah sayladii ugu weyneed ee xooluhu ay ka dhoofayeen. Marka labadiiba way wax shaqadoodii gebagabayay ku dhow yihiin. Insha Allah bilaha soo socda ayaa la doonayaa in markaa la furo oo shaqadii ay bilaabaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa mashaariicdii sanadkan qorshaha noogu jiray ee noo fulay barnaamijka tallaalka xoolaha iyo barnaamijka daaweynta xoolaha. Waxaa kaloo ka mid ahaa dib u dayactirka dekedda kalluunka ee Berbera, Nekfish. Waxaa kaloo noogu jiray mashaariicda inaanu afar doonyood aanu dhisno, dabeedna doonyahaas ay noqdaan doonyo ay leedahay wasaaraddu oo dowladdu ay leedahay, dabadeedna lagu fuliyo shaqooyinka tababarka kalluumaysatada, isla markaana ay noqdaan doonyo had iyo goor diyaaro markii loo baahdana lagu shaqaysan karo. Iyagana way dhammaystirmeenoo waa waddanka lagu farsameeyey, waa doonyo cabirkoodu yihiin doonyaha loo yaqaano 8.5 ama 8.5 oo ah doonyo awood badan oo meelo fog foolfayaal gaari kara. Waxaa kaloo wasaaradda u qabsoomay in kalluumaysatada loo iibiyo qalabkan ay badda ku galaan oo qiimo jaban oo qiimihii uu ku joogay inta loo fududeeyo, dabeedna markaa ay iskaga bixiyaan si haftaah. Barnaamijkaasina waa barnaamij socda oo ay wasaaraddu fulisay. Waxaa kaloo qorshihii wasaaradda ka mid ahaa in 250 qof oo kalluumaysataa la tababaro, qalabkay u baahnaan la siiyo, deedna badda ay galaan. Dadkaasoo ah dadkii ay xooluhu ka baxeen ee ka ag dhowaa deegaanada xeebeleyda, si aan dadkii aanay ugu biirin dadka muxuu ahay ku jira meelahan IDP-yada ama kaamkan ee dadku ay had iyo goor ku sugaan un garaamyada yar ee hay'aduhu ay bixiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah mashaariicda laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF loo soo gaabiyo. Mashaariicdaa waxaa ka mid ah dekedda Maydh ee kalluumaysiga, mashruuc lagu horumarinayo kalluumaysatada iyo mashruuc kaloo lagu horumarinayo dadka xoololeyda ah iyo xoolo dhaqatada. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabihii u qabsamay wasaaradda, dadka xoololeyda waxaa loo qaybiyey weel ay kolba meesha ay tegayaan ay u qaadan karaan oo loogu talagalay xilliyada ay biyuhu yar yihiin inay meelaha ay kolba ay u guuraan ay u qaataan, deedna biyaha ay ku shubtaan, markuu madhana inta la laalaabo gaadhiga ay ku guurayaan ay saartaan ay la guuraan. Waxaa dadkaa loo qaybiyey 886 taangi oo cabirkoodu isugu jiro 50 foosto ilaa 100 foosto inta udhexaysa. Warbixinta ayuu ku jira markaa iyadoo kala dhigdhigan oo gobol kasta intii loo qaybiyey iyo gobol walba intii uu helay. Waxaa kaloo ka mid ah shaqooyinka ay wasaaraddu fulisay qabsoomay ka howlgalkii xoolihii dhoofay sanadkan